Waa aragtaa bacdaa xunta oo afarta koona ka daloosho ku qaboobasa, ciyaalku ay ku qarqarayaan baa noo hoya, waa aragtaa.
Muxsiniin dalka dibaddiisa joogta iyo ururka Sulxu Khayr ayaa deeqdan oo iskugu jirta booyado biyo ah, qadiifado timir iyo bustayaasha dhacanta soo gaarsiiyey dadka ay abaartu saamaysay ee usoo naqraacaya gobolka Haylaan. Deeqdan ayay usoo wakiishadeen gudoomisada ururka khayriga ah ee Sulxu Khayr, Khadra Axmed Baxwal, islamarkaasna gaarsiisay dadkaas. Dadkan ayaa haatan haysan biyo iyo weliba hoygii ay ka geli lahaayeen dhaxanta iyo roobka, maadaama ay kasoo guureen meel fog, islamarkaasna ay kaga soo guureen aqaladoodii.
Kan baahida bi'iya waa Ilaah. Deeqdaa yar oo Ilaahay fadligiisa ku timi, waxaa badan oo baahan baa jira. Wixii calaf kullina way qaadanayaan. Waxaannu u doornay yacni dadka noo yimi oo geediga ah oo macnaha yacni hayaanka ah. Insha Allaahu waa deeq yar oo Ilaahay fadligiisa ku keenay. Wax bini'aadmiga waxba ma uu keeni karo. Idinkana insha Allaahu iyaan iyo laba ku anfaaca, anfacaha idin noqoto. Dadki Ilaahana Allaha ka ajar siiyo.
Khayr dadka wax la baxay muxsiniinta ah aad baan war ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ka mid ahay anigu guddida uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Siciid Xuseen baan ka mid ahay. Waxaanu maraynaa, waxaanu maanta Godob Yar, waxaanu u nimi dad aan dad wata baco oo aan weel haysan, reerareeyo. Waxaanu qaadan u shubnay biyi baanu u shubnay, biyi baanu soo qaaday lix booyadood. Biyi waa kala qayqaybinay. Annagu xagga Godob Yaraanu ahayn, biyi baanu u shubnay, bustayaashii baanu siinay, timirtii baanu siinay. Dadkan waxaa ka muuqataa aad dad dee dhulkoodii ka yimi oo soo hayaamay. Hadda islaanaan ma la kulanay, waxay tiri odagii iyo geel xaataa baa la jiraa hawdkii, ciyaal yar baan haystaa. Waxay tiri bustayaashtan waxay tari maayaan, bacaan u baahannahay, bustayaal baan u baahannahay, cuntaan u baahannahay. Raxmadna waa soo socotaa, Ilaahay baa wax bixiyey. Dadkaa wax baxsaday waxaan leenahay dadkaa wax siiseen jasaakallah khayr, Ilaahay baa khayr, Ilaahay baa khayr bedelaya.
Waxaan joognaa miyiga ku xeeran gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Insha Allahu waxaan aadan reer miyiga, waxa weye dadka soo guuray baanu dhex marayna insha Allah. Waxaanu qaybinaynaa agab isugu jira bustayaal, xasiigiyo, biyo, timir. Dadkaas soo guuray baanu waxa weeyaan aanu ku dhex maraynay si ay u kala liitaan insha Allah. Waxaa ka qayb qaatay agaba kan ururka Sulxu Khayr oo ay hogaaminayso Khadra Axmed Baxwal iyo qurbo joogteeda insha Allahu bismillaahi kariim.
Annagu waxaan nahay dad soo guudhaa. Hoyga yayga iyo aqlayada waanu ka nimid. Waxaan rabnaa baco, waxaan rabnaa biyo, waxaan rabnaa baagag, waxaan rabnaa in nala gacan qabto, in wax nala taro. Inta haddeer aana tadheena waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu soo soconnay, habeen baanu soo guurnay, habeenkii oo dhan baan soo soconnay, maalintii dambaan soo soconnay, adugu goor galabnimaa baanu doonay. Waxaanu nahay dad soo guuray. Waxaanu u baahannahay wixii reer soo guuray oo soo dalka kacay oo degaankiisii uu ka soo kacay oo ka soo guuray wuxuu u baahnaan jiray.
Axmediin Yaasiin Faarax baa la yidhaah. Axmediin Yaasiin Faarax baa la yidhaah. Intaa anugu meeshaan ka soo kacay ina caris bay halkaa ka jidhaa, Shabeel baa la yidhaahdaa, Shabeel Dhadinle. Maalintan Dhahar soo dhaafay baa xoolaha biyo iyo baad ugu horraysay. Intii ka dambaysana barwaaqadaasanahay. Haddii hanfashii iyo hanfakii iyo kulaylkiina wali waa qabaayo, waa aniga hadeer halkaas ay ugu timaadeenoo ku waraabsanaya.
Dadka deegaanka ah oo noo yimi oo hadda biyaha iyo timirta, xasigiyada, bustayaasha, xaaladaha wada waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaannu nahay soo guurtadii, waxaannu ka soo guurnay waddan fog. Waxaan soo soconnay, xoolihii la soo kaxeeyey waxna weli waa laalan yihiin, waxna waa yimaadeen. Muddo dhowr iyo 20 beri ku dhow bay soo socdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, deegaantaan u soo guurnay. Waxaannu ka tirsannahay gobolka Nugaal. Waxa weeye tuulooyinka ka shisheeya baannu ka soo guurnay: Awr Culus, Reemati, Yoombays, Xasbahalle, Reemati, meesha la yidhaha Kalabayr, Jalam, Buurtinle, Dheganle ilaa Xasbahalle.
Waddan badan baanu ka soo
Weli waxaa kusoo qulqulaya gobolka Haylaan dadka kasoo naqraacaya gobolada Mudug, Nugaal iyo weliba gobolada ay abaartu saamaysay. Daljoog, warbaahinta Daljir, magaalada Dhahar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.